العلامي، والشكر لله لهذا الإلحام أن من علينا بالمدح سامي سيد الأنام طاووس الكرام.
الله.
لولاهم ولدونا في ديه سلام عليك السلام.
Waa habeen kale oo aad u qurux badan oo isugu yimaadeen culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo caruur xiise ballaaran u qaba xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, kaa oo lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden, halka oo culamaa udiinka Ahlusunna wa Jameeca ay soo qabanqaabayaan sanad walba xilligan oo kale.
Nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa asaga ayaa ugu horreeyay, oo nabiga markii la weydiiyey xadiidka ahaa oo marka waxaa la yidhahdaa in nabigeena Mukhtaar calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhashay maaragta weyneeyo, shareecadu intay ka qabtaa, maxayse ku timid? Shareecadu sideeda dhan kulligeed waxay ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, wax ka xageeya ma jiraan. Waxa ka soo gari kara waxaa waaye wax labadooda laga soo istimbaaday. Istimbaad waxaa la yidhahaa wax labadooda lagala soo baxay oo cilmihaan loogala soo baxay oo ayaga looga camal falaayo. Shaygii ayaga waafaqo waa sharci, shaygii ayaga diidana waa baadil. Marka wax kasta ee shareecada Islaamka khilaafsan qofkii ku dhaqaaqa ee aan kitaabka iyo sunnada aan meel looga helaynin, baadil waayo.
Nabiga dhalashadiisu waa nuur, koonkoo dhan ayay nuur u tahay. Sidaas si la mid ah xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay koonkan uu keenay, koonku wuxuu ku sugnaa xaalad hal dhinac ah uu ku fiican yahay aysan jirin. Diiniyan bay dadku u hadlaysnaayeen, nolol ahaanna dadku way u hadlaysnaayeen. Dadku sida xoolaha kale ayay u dhaqmahayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo saaray. Dumarka sharafta leh aa ujeedaan maanta sida Ilaahay diintiisa ugu qiimeeyey, markay gaaraan xilligay ugu qurux badan yihiin ayaa nolosha lagu xabaali jiray. Dhalashada marka noocaasoo xilligaas ku soo aaday waxay ahayd basharka taariikhda soo marta mid ugu weyneed. Xaq bay tahay ama gar bay tahay marka inaan isaga sheekayno limunaasabatan, weliba xilligii ay dhacday xilli ku aadan. Sidaas ayay culummadu ama dadka islaamka ahi bishan oo koonka uu gudcurkii ka baxay oo jahliga ahaa, nuurkii islaamka ahaana uu baxay, ayay dadku muslimiinta isugu yimaadaan farxad ay ku farxayaan dhacdada noocaasa.
Bacdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam ee uu noo soo diray wuxuu ka dhigay afdala khalqillaah, wuxuuna rasuulkeenna u weyneeyey si uusan u weynayn axad asaga ka soo haray. Haddii la yidhaahdo makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan, waxaa fiidda koowaad uga jira, waxa ugu khayr badan, si aan gambashaya ka leexleexad ahayn, rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarey, rasuulka Ilaahay uu noo soo diray waa rasuulka Ilaahay sha'nigiisa uu ku leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka, Ilaahay fadligiisa adiga uu kugu tafadulay wuxuu ahaaday cadiiman, ku weyn. Wax Ilaahay weynan uu ku tilmaamay wax ka weynaan karoo kale ma jiraan.
Sidoo kale Qataada wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi, nebigu isagu uu sheegay: "Kuntu awala alambiyaa'i fi lkhalq wa aakhirahum fi lbacth." Anigu waxaan ahay, buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ambiyada kan ugu horeeya Ayaan ahaa buu yidhi, maxaan ku dhahay tole, xagga abuurka, xagga soo bixiddana waxaan ahay buu yidhi kan ugu dambeeyey. Saa darteed dig ayaa rasuulka loo hormariyo, xataa Nuux oo ka horreeyey oo in badan ka horreeyey kumanaan sanaa isaga laga hormariyey. Samarqadii sheekh la yidhaahdo wuxuu yidhi sidoo kale arrinkan waxaa ku sugan buu yidhi nebigu sida uu macnaha uga fadli badan yahay ambiyada kale, isagaa lagu gaar yeelay sheegidda, waana kii ugu dambeeyey, isagaa ugu horreeyey, isagaa ugu dambeeyey baa lagu yeelay. Macnaha ballan baa Ilaahay qaaday Nebi Aadam dhabarkiisa kuwa ku jira laga soo bilaabo ilaa Nebi Aadan ilaa Nebi Ciise inuu nebigu ugu mudan yahay. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rusushii buu Ilaahay leeyahay waan kala fadilnay. Waxaa ka mid a minhum man kalama Allah, kuwa uu Ilaahay miduu Ilaahay la hadlay waa Nebi Muuse. Mar kale Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: warafaca bacdahum darajaat. Culummadu marka waxay yidhahdeen warafaca bacdahum darajaat, qaarkoodna darajadoodu kor yeelay, waxaa laga wadaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay weyn wuxuu weyn ku sheegay ma yar yihiin dhaqankiisa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wixii loogu dhowaada dabeecadda iyo dhaqanka u wanaagsan, dhaqanka rasuulka iyo habdhaqankiisii ilay inaan ku dayanaal rabaa. Markuu ka hadlayo muxuu yidhi? Wa innaka lacalaa cadiim, sow maa?
Walaalahayga muslimiinta ah oo meesha joogo, dadka waaweyn iyo yaryarka, ragga iyo dumarka, xafladdan dadka soo qabanqaabiyey ee xabiibkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi isu imaatinkiisa wakhti ku bixiyey, waxaan leeyahay ku bishaareesta, Ilaahay ayaa idinku hanuuniyey. Haddaan Ilaahay idinku hanuunin maadan samayn lahayn. Sidaas darteeda maanta waxaa jira dad kale oo xaflado dhiga, ama xafladdan haddii la dhiga isu imaatinka weliba labada sano ugu dambaysa dhigo oo ku radiyo in dadkaan ay isu yimaadiin.
يوم أتى بك في الوجود لإنه تاج الزمان وغرة السنوات. صلى عليك الله يا سيدي يا رسول الله. كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم، جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم.
Ixtifaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb gala had iyo gooraa leh bulshada aan Islaamka ahayn, balse si weyn xushmad ugu haya dadka Islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Jag är väldigt glad att vara här och tack så mycket för inbjudan.
Aad iyo aad aan uga faraxsanahay inaad kala soo qayb galo. Aad ugu mahadsantihiin si aad igu codsiinteen.
Ugu dambayntiina ixtifaalkan ayaa kusoo idlaaday qasiidooyin naba ammaan iyo xadro lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee. Bisha Mawlid waa bil ay ku weyn tahay quluubta dadka muslimka ah, kuwa oo daafaha dunida ugu sameeya ixtifaal lagu weyneynayo maalinta qiimaha leh ee u dhashay nabigeena, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee.
عليك سلام.
الحمد لله الملك العلامي، والشكر لله لهذا الإلحام، أن من علينا بالمدح سامي، سيد الأنام طاووس الكرام.
الله.
اللهم لدومنا في دي سلام عليك السلام.
يا خير الأنام.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.